Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, dagaalada halaagaha ee ka soconaya duleedka magaalada Addis Ababa iyo duulaanka ay qaadaysa dowladda Itoobiya oo cirkaas ku sii shareeray. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay gebi ahaanba ay xididada u siibi doonto xogaga mucaaradka, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay sii kordhiyeen duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ay ka wadaan gobolka Amxaarada, iyagoo beegsaday fadhiisimo waaweyn uu leeyahay militariga dalka aandhaho xogaga Faano. Militariga dalka Itoobiya ayaana qaadaya weeraro aan kala joogsi lahayn oy ku beegsanayaan xeryaha ay ku tababartaan xogaga mucaaradka ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabtay guddoomiyihii ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku eedeysay ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalka Itoobiya inay u adeegayaan gebi ahaanba cadowga, ayna fursad siinayaan xogaga doonaya gebi ahaanba xukunka inay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay ururka caafimaadka ama ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalka Itoobiya inaan loo dulqaadan karin waxa ay wadaan oo ah dibadbaxyo ku sii fidaya deegaano hor leh oo dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana marbaa marka ka dambaysa wajahaysa khataro waaweyn oo iga imanaya bulshada gudaheeda ama gebi ahaanba shacabka dalkaasi oo khaataa bilaahi ka taagan maamulka Abiy Axmed. Jawhar Moxamed oo ahaa nin aada ugu dhaqdhaqaaqa maaragtay daayarta dalka Itoobiya, gebi ahaana ka tirsan xogaga kheyra loo yaqaana ee Oromiya, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada iyo xuquuqu raadinta ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalka Itoobiya ee dibadbaxyada dhigaya, aynana ku garab taagan yihiin gebi ahaanba dibadbaxyadaasi sidii gebi ahaanba xukunka loo dhaafin lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gobolka Tigray xaaladiisa ayaa aada u adag. Gebi ahaanba xogaga Tigray ayaa iskugu yeedhay saraakiisha ciidankaasi, kulamo xasaasi ayaana soconaya oo ay uga tashanayaan xaaladda gobolka Tigray. TPLF ayay u badan tahay inay dagaal xooggan ay gasho oo jahooyin badan leh, iyagoo sheegay gobolkooda dhulka ka maqana inay xoreyn doonaan, gebi ahaana dowladda Itoobiya ay kula xisaabtami doonaan xaaladda ka taagan gobolkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray uu xidhiidhkoodu marba marka ka dambeeya uu aad usii xumaanayo. Dhanka ayaa dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan caburinta iyo cagajuglaynta iyo xidhayga sharci darrada ah ee lagula kacayo daayarta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo qurba joogta ee waqooyiga America ee dalka Maraykanka ee Soomaalida ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida guddoomiyahoodu uu u soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu si deg deg ah xilka iskaga casilo, gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ee laga tashado ciddii bedeli lahayd Mustafa Maxamed Cumar, aynana sii wadi doonaan hadday yihiin jaaliyadda waqooyiga America inay Mustafa Maxamed Cumar xilka sidii looga qaadi lahaa. Waxaana ka dhacaya dalka Maraykanka shirar xasaasi ah oo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa. Sidoo kale magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qoraxay maanta waxaa lagu caleemo saaray Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe, oo maaragtay caleemasaarkiisa ay kasoo qayb galeen gebi ahaanba waxgaradka Soomaaliyeed ama ugaasyada, suldaamada, garaadada guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degtaa. Xaflad waxaana ka dhacday magaalada Qabri Dahare caalami ah oo in horey tan oo kaleeta aan uga dhicin magaaladaasi. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan adna xaaladda gobolka Gada ayaa si weyn u qasan gebi ahaanba. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan cuna qabatay inta ka qaaday gobolka Gada ayaa doonaysa inay kumanaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay u daabusho gobolkaasi si ay ugu qabato waxay ugu magac dartay doorasho ama gebi ahaanba madaxweyne loo dhisayo dowladda Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku khilaafay gebi ahaanba dhisidda waxay ugu magac dareen amine gobolka Gedo lagu dhistay madaxweyne Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu asagu hormuud ka noqdo gebi ahaanba madaxweynaha Jubbaland, asagana looga dambeeyo gobolka Gadana meel kastoo ay ahaataba, ama Garbaharey ama Baar Dheere ama guud ahaanba Doolow iyo meel kastoo ay dowladdu ay gacanta ku hayso in lagu dhiso madaxweynahaasi, asaguna uu noqdo gebi ahaanba hagaha ama madaxweynaha cidda keenaysa inuu asagu noqdo.
Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaashaanka u daruuro yidhi ani iyo wasaaradda arrimaha gudaha keliya ayaa dhisayna, madaxweyne reer Gedaa ayaa la keeni doonaa. Xamse ayayna u badan tahay laleeyahay saacadaha soo socday inuu gebi ahaanba xilka iska casilo. Isagii Xasanna meeshii abid ugu cuslayd ayay ka maraysa. Xamsena wuxuu gaashaan ku daruuray oo diiday inay madaxweyne Geda kasoo jeeda gebi ahaanba gobolkaasi lagu dhiso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa xabsiga loo taxaabay guddoomiyaha ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalka Etoobiya oo maalmihii ugu dambeeyaba dhigayay dibadbaxyo waaweyn oo ay uga cabanayaan gebi ahaanba mushaar xumida iyo dhaqaale la-aanta iyo sixir bararka iyo gaajada iyo sidaan guryahooda dabba looga shidin, gebi ahaanna ay dadkoodii gaajo ugu baaba'ayaan, iyagoo ka cabanaya dowladda Etoobiya inay soo farageliso mushaar xumida soo wajahday gebi ahaanba shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya. Ciidamada booliska ee boolis federaalka ee dalka Etoobiya ayaa u daatay guriga guddoomiyaha ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya, iyagoo xabsiga u taxaabay. Sidoo kale jirdil weyn ayay u geysteen oo si xun ayay u garaaceen, shaqaale kale oo badanna way la xidhan. Welina waxaa sii soconaya dibadbaxyada waaweyn ay dhigayaan ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya oo si weyn uga soo horjeedsaday dowladda Abiy Axmed. Ururka shaqaalaha caafimaadka ayaa kusoo biiraya gebi ahaanba xogaga sida weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyadoo dowladda Abiy Axmed ay ku furmayaan marba irid horle ayay ku furmaysaa. Dowladda Abiy Axmed oo markii horeba la daalaadhacaysa dagaala halaaga oo uga soconayay dhanka Amxaarada, Oromada, Tigrayga iyo jahooyin badan iyo siyaasadda guud ee dalka oo isdiidanayd oon isku meella u soconin, qolo walba ay wax tabanaysay, dowladduna ay la jaha wareersanayd, ayaa hadda waxaa ku fidaya gebi ahaanba gobolada dalka iyo magaalada Addis Ababa ee duulaanka ama dibadbaxa ay dhigayaan iyo qayladhaanta caalamka iyo fariimaha adduunka la gaadhsiinayo ururka shaqaalaha caafimaadka Etoobiya oo sheegay meel ay u laabtaan iyo meel ay ka shaqeeyaan toona aan joogin. Etoobiya ayaa dhowaan noqotay waddanka 30aad ee gebi ahaanba bulshada ku nool ama dadka ku nool ayna farxadda ku joogin, ay habeen iyo maalin ay ku fikiraan inay meel ka nolol wanaagsan ay uga hayaamaan dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana wajahaya caqabado waaweyn oo caalamka uga imanaya oo ahaa gebi ahaanba maamul xumada weyn ee dalkaasi la degtay iyo xaaladda dalka oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya oo ka hadlay xidhayga loo geystay guddoomiyaha ururka shaqaalaha caafimaadka ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay hay-adaha amnigu ay shaqo wanaagsan qabsadeen, waana mid gebi ahaanba bulshada mar kale sii kicinaysa. Wuxuu sheegay ururka shaqaalaha caafimaadka inay u shaqeeyaan cadow kalkaal inay noqdeen. Etoobiya ayaa qof kasta oo ka aragti duwanaada gebi ahaanba xukunkaasi waqtigaasi jirta waxay ku shaambadaysaa ururo argagixiso iyo gebi ahaanba inuu yahay calooshu shaqaysta shisheeye u adeegaya. Ururka shaqaalaha caafimaadka ayaana maanta lagu eedeynayaa inay yihiin kuwo gebi ahaanba kalkaale cadow ah ama shaqaale u shaqeeya cadow ama cadow kale u gacan haadinaya, midaas ay shacabka Etoobiya si weyn ula yaabeen. Wasiirka ayaana si xun u karbaashay gebi ahaanba ururkaasi, isagoo sheegay inay tallaaba ee sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale ninka halgamaaga waa Jawhar Mohamed oo ah hogaamiyaha dhalinyarada kheyr ee Oromiya ayaa wacad ku maray inayna joojin doonin dibadbaxa ay xuquuqda ugu raadinayaan ururka shaqaalaha caafimaadka dalkaasi, isagoo ugu baaqay da'yarta dalka Etoobiya inay dhammaantood istaagaan caafimaadka oo xaqiisa loo raadiya ama xuquuqdiisa la raadiyana ay tahay mid adi lagu raadinay, mid shaksi keli ah qusaysa inaynayn. Da'yarta dalka Itoobiyana loo baahan yahay inay isbeddel guud ahaanba ay ka sameeyaan dalkaasi Etoobiya. Jawhar Maxamed ayaana social mediaha si live iyo si maaragtay qoraal haba ugu qoraya in fadhiga laga kaco, da'yartuna ay xuquuqdoodii ay raadsato. Sidoo kale dhanka waqooyiga Etoobiya dagaalo culus ayaa ka soconaya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Ciidamada dalka Etoobiya cirka ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaan fadhiisimaha waaweyn ee xogaga Faana, inkastoo dagaalo afoolkafool ay ka soconayaan gobolada Gojam, Wollo, Shewa iyo deegaano badan. Xogaga Amxaarada iyo gebi ahaanba ciidamada dalka Etoobiya ayaa iska horimaadyo aad u ballaaran ay ku dhex marayaan deegaano badan oo ah gobolka Amxaarada. Xaalka gobolka Amxaarada ayaana aad u dhiitay, dad rayid ah oo aad u tiro badan ayaana ku lee'anaya gebi ahaanba dagaalkaasi. Xaalka Etoobiya ayaana kheyray aad looga digaya, iyadoo Etoobiya marba marka ka dambaysa ay kusii tallaabsanayso dhanka colaada iyo burburka iyo kala taga iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo wax jixin jixa iyo wax u joojin ah aan gebi ahaanba u haynin dalkaasi. Da'yarta dalka Etoobiya ayaana u kala hayaamaya fadhiisimaha ama goobaha wax lagu tababaray sida hubka noociisa kala duwan loo isticmaalo loogu barto, waana xaalka dalka Etoobiya.
Xogaga Tigray ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray, iyagoo uga tashanaya xaaladda dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa doonaya inay laba mid un qaataan: inay dagaal aan la mahadin ay galaan oo gebi ahaanba Tigraygu ay ku doonayaan dalka Itoobiya inay markale dib ugu qabsadaan, iyo inay ka go'aan dalka Itoobiya, ayagoo u arka siyaasadda Abiy Axmed inayna gebi ahaanba TPLF waxba u hambaynin, dalka Itoobiyana ayna maslaxo u ahayn in lala sii shaqeeyo. Xaalad adag ayaana ka taagan gebi ahaanba gobolkaas. Waxa laga soo wadana waa wax aan halkan lagu soo koobi karin. Gebi ahaanna waxay doonayaan laba dagaal oo ah gobolka ka maqan oo lagu xoreeyo iyo gebi ahaan xaalka Tigray oo xuquuq loogu raadiyo, oo laba halgan oo waaweyn inay galaan ayay rabaan xogaga Tigray. Haddaan tagna magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, weli xabsiyada waxaa ka buuxa daayartii dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn uga dhiidhiday dilkii Shaafici. Welina waxaa dhacaya maaragtay guux badan oo lagu doonayay in Mustafa Maxamed Cumar xilka lagaga qaado. Haddaan tagna dhanka Maraykanka, waqooyiga America waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo yeelanaya qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha qurba joogtaasi ayaa u soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida inay sharaf iyo karaamo u tahay inuu isku casilo gebi ahaanba inuu deegaankiisii ka dhaqangelin waayo dimuqraadiyad, horumar iyo gebi ahaanba wada shaqayn bulsho iyo midnimo Soomaaliyeed inuu ka dhaqangelin waayo inuu isu casilo. Shaqsigu hadduu fashilmo oo iscasilana inay guul u tahay, xilkan inuu mar kale ku soo noqdo ay suurtagal u tahay, maadaama uu wax ka baran doono wixii hore uu soo qabtay iyo waxyaabihii ka khaldamay. Mustafana la joogo maalinkii uu gebi ahaanba dhan uga istaagi lahaa intayna bahashu ayna lugaha asaga la gelin ama ayna lugaha ku dhegin, xil ayna sii wadi doonaan dibadbaxa iyo qayla dhaanta ay gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa deegaanka lagu dhaafinayo, waa sida ay sheegeen qurba joogta waqooyiga America. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa ayaa lagu eedeeyay kala jabka ururka ONLF iyo gebi ahaanba halgankii oo la aasay iyo olole halganka lagu burburinayo oo ka soconaya dal iyo dibadba. Haddaynu tagna magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qoraxay, maanta waxaa ka dhacay caleemasaar aan caadi ahayn, dunidoo dhan ay si weyn ula yaabtay sida loo soo agaasimay. Qabri Dahar oo martigelinaysa kumanaan kumanaan kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo deegaanada Soomaalida ee gebi ahaanba dariska la ah dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Qabri Dahar ayaa lagu caleema saaray Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe oo xafladiisu ay ka dhacaysay magaaladaasi, si weynna ay bulshada Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay uga soo qayb galeen. Waxaana kasoo qayb galay garaadada SSC Khaatumo, suldaamada iyo gebi ahaanba kasoo jeeda Somaliland. Waxaana indha maanta is arkay niman aan muddo is arag, waa sida suldaamada iyo garaadada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo maanta halkaasi isku salaamay. Rag culculus oo hawada isu marinaya hanjabaado iyo dagaalka gala ayaa maanta halkaasi isku marxabeeya iskuna salaamay. Meesha dowlad deegaanka Soomaalidana ay dhammaan golo wasiir ilaa garaadka guud ee beesha Absame oo halkaasi joogay. Dhanka koonfurta ayadana way joogeen ugaasyadii guud oo ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, dhammaan way yimaadeen, siyaasiyiin caalami ah ayaana yimid. Reer Qabri Daharan maanta gebi ahaanba xaflad waxay dhigeen indhaha caalamka si weyn usoo jiidatay. Haddaan dhankayo Soomaaliya tagnaa, gobolka Gada Soomaaliya ayay xaalad cakiran ka taagan tahay. Reegada ayaa loo dirayaa fariimo waaweyn oo loogu jeedinaya reegada inayna Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay hogaaminta dalka ayna minjaha u qabanin ummadda Soomaaliyeed. Reegadana maxaa loo baahan yahay maanta? Waa halgankoodii. Maanta waa maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisii dhammaaday, sanadkii ugu dambeeyeyna maraya, uu doonaya reegado inuu ku galgasho ama isku badbaadiyo inay reegado Yurub iska dhahaan ama gebi ahaanba ay didaan. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne aan muuqanin oo caleem oo ah gebi ahaanba sawir oo lagu baabi'inayo Jubbaland, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed lagaga leexinaya halgankii ay ku doonaysay Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhaafiso, inuu Xasan halkaasi kusii nagaado, caalamkana uu dhaho madaxweynihii Jubbaland ayaa fadhiya, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madasha ka maqan. Nin buul ah oo gebi ahaanba gada lagu soo dhisa oon Jubbalandna wax ka bedeli doonin, inuu reer Jubbaland iyo dalka Soomaaliyeed uu u noqdo musiibo Xasan uu kusii joogo ayaa reegada looga digaya. Reegadana waxaa la doonayaa inay halgankii dheeraha lasoo galay, maadaama xadan Xasan isdhaafintiisa iyo dagaalka lagula jiro uu hadda gabagabaya, Xasanna mudaxileedkiisii u dhammaaday, miiska wadahadalka iyo Soomaali doorasho ay ku midaysan tahay sidii loo qaban lahaana halgankeedu u socdo, inuuna reegado isku badbaadin, reegadana ay gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuraan ayaa reegada loo diraya, ayna diidaan inay doorasho aan waxba ka jirin iyo madaxweyne aan shaqayn doonin, caalamkana ka gedmi doonin, laakiin la rabo Xasan kursiga inuu kusii difaaco.
In halkaasi laga dhisa ayaa reer Gedo laga doonaya inay gebi ahaanba gaashaanka u daruuraan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa ku kala booday dhisida madaxweynahaasi ay dhaheen Jubbaland Bursan. Xasan ayaa doonaya inuu golaha aandhaho ee wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha looga dambeeyo, madaxweynuhuna uu reegado noqdo, meesha Xamsena uu gaashaanka u daruuray. Uu yidhi sidii aan gebi ahaanba Jubbaland ama Raaskaambooyin wixii aan ka sameeyey wax lamid a ayaan ka sameynaya, madaxweynahan anu wata ayaana keenaya, xaalka ayaana cirkaas kusii shareeray. Khare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabayna. Intaa barnaamijka ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.